Maaragtay, waxa weeye oo mobilka looga qaato, hadday keento caddeynta, hadday keento, waa la caawinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo kacaya, waa la garab istaagaya. Lacag 13,000 ka maqanaya leeyahay. Waa Daaroodna xali xumeynay bixinayaan gabadh ay qabaan oo maaragtay xilahoodii ah oo waxa weeye dumaashidooda, ilmakooda calooshooda ku jirta ay dacweeyeen. Waxaana maaragtay weligeed Soomaali dhicin oo waxa ku dhici doonta qabiilka Daarood la yidhaahdo ku dhici doonta. Waana qaadanayaan, waana gartooda waa qaadanayaan. Laakiin haddaysi jirin in dadkaa la ijaafeeyo oo victim lagu xoqto, maaragtay, waxa weeye ma ahan oo ummadda anagana kaligeedna maahan, annaga xataa na saameynaysa oo laleeyahay dadka meesha joogo dad maahan miya? Dadkii la dhashay dad maahan miya? Dad ma lahan miya? Aawo dadkeeda? Aawo dadka magaaladii jooga? May gabadha wax u qabtaan? May gabadha maarata wax yeelaan? May wax u sameeyaan? Qabiil dhan Daarooda gabadha kusoo duulay, Daarood iska celiya. Soo marka Daarood meeshaan wax la yidhahdo Daaroodna kama jiro, Hawiyana kama jiro, Dirna kama jiro. Hal magacaa ka jira, magaca Soomaali besoo keliya la aqoonsan yahay, jaaliyad Soomaaliyeeda la aqoonsan yahay, wax ka iyo safaaradda Soomaalida bes. Wax kale oo la aqoonsan yahay oo kale oo Ilaahay abuurtay oo meeshaan dad dacwey kara ama maaragta waxa weeye xitaa ayaga xataa dee xataa ku dacweeyaan oo maaragta dacwad xataa lagu furo, inta lagu yimaado cid taleefon kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto, cid beebelkaa kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Cid maaragta waxa weeye booliskan Jarmalka xayawaana maahan, boolis Africa maahan oo laaluush lasoo siiya maahan, laaluush ma qaadanayaan. Maanta Queen Caaisha isdagaalnay, Queen Caaisha waxay rabtaa, Queen Caaisha isdagaalnay, Queen Caaisha dagaalka isdagaalnay, maadaama ay gabar Daarooda tahay ee anigu maaragta waxa weye isoo iyadaa maaragta isoo dacweysa, waa saa u faham. Marka aniga iyadaa isoo dacweysay, saas darteed Queen Caaisha maadaama mobilkaygana igaga maqan, community Daarood la yiraahdo waxaas maaragtay waxa weye istaahilay. Daarooduna waa wiilka ku qaba, waa Daarood, ilmo Daaroodaana caloosha ku sida. Daarood maaragta waxa weye maaragta waa dad dee Soomaaliyeed, waa community, hal qof ma ahan. Haddaad isqabataan Daarood oo dhan isma qabanina. Waxa weeye maaragtay gabar walaasheenaa tahay, waxa weeye maaragtay ooyintaada waana dhibe. Muhiimaddu waa ooyintaada, anagana waa walaashay, ooyintaada waana dhibe. Magaaladana joognaa, waxa weeye magaala wadankan ooyintaada dhibe, dhibbay nagu haysaa, Soomaali oo dhanay dhibe oo maaragtay qabiilka hadda Daaroodka leeyahay. Dadka hadda ugu daran oo ugu badan oo isoo wacaya, ila soo xiriiraya waa Daarood oo maanta idhahay amoorow maaragtay meesha adigaa jooga, arrinkaa ku bax, arrinkaa ka hadal. Waxa weye waa dadka ugu badan isoo wacaya, ila soo xiriiraya waa Daarood, fahmaysa? Soo marka meeshaan wixii kaftan ah Soomaali dhexdeeda la isxifaalanayo, qabiil Daarood iyo Hawiye, meeshaan wax walba isdhahnaa. Marka weligeedna ma dhicin, weligeedna ma la arkin. Qabiil Daarood la yidhaahdona ma jiro, qabiil Hawiye la yidhahdona meeshaan kama jiro, hal jaaliyadaa ka jirta. Marka istaahilay saas ogow walaashay. Waxa weeye maaragtay sharciyada waddanka raac, kaamkaada ku laabo, meel walba ugu soo qora kaamkaada ku laabo, inay sharciga waddanka u hoggaansato ay tagto. Waxa weeye muhiima waddankeeda ha ku laabo, kaamkeeda ha ku laabato, an meel dhulka ha samaysato. Kaarkeeda caafimaadka ahna waxa weeye sababta looga xanibaayana waa maaragtay ceertii oo laga jartay. Waxaasoo idilna walaalayaal waxaa keeni karana waxa weeye waa lacagtan iyo waxaana lagu arkay. Kadib in la caddeeyo lacagta, wix la proof gareeyo, haddii hadiyad tahay hadiyad waa la dhaho, gift ahaana lee soo diray, amba cashuur ay ka cashuurna ay ka bixiso, Steuerberater waxa la yidhaahdo loo geeyo Steuerberaterhaas waxa weeye, kadibna oo ka bixiyo ninkaas wiilka maarata waxa weye isqaba ay la joogto, ay la noolaato, address wax walba waa u hagaagayaan. Sidaas sifadaas sharcigana ay marto maantadaanay marka ka qabasho leedahay. Waa intaas bis oo keliya. Marka waa idin salaama ilma adeeryaal, waa inuu maaragtay caawa insha Allah. Kolley wixii kaloo dheeri haddii wax jiraanna waa arkayna. Waa idin salaama, guuleysta.
Horta ninkii Anisa baan arkay oo dhooqaysta Dhulbaanta u soo baxay. War ninkii, war nimankii Axmed Garaada dhooqaysta heleen. Waxaa weeye ninkaas isagoo sadaqaysi ku jiro oo nin oday ah oo hadda golos baa u xiranba. Odaygii hadda public figure guud ee beesha Dhulbahantuba noqday. Istaaguu ka ridaya qofkii soo hadlaba, qofkii ju dhahaba hadda istaaguu ka ridaya. Habi Axmed hadda lama dhowaan karo, nin baa u soo baxay, haa, Aniis la dhaho oo istaagga dadka ka ridaya. War Aniisow garaad, waxaan dhiiqada yaan loo gelina, ka dhex bax. Waxaan dhiiqada Micabdi iyo Darwiish Hawdi raggaa u daa. Nin odayaad ahayd, sadaqadiisa samaysta, dadka masaakiinta caawiyey, abaal baa lagaaga hayaa. Ninka keliya muxsina oo maanta Soomaali Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba ay jecel yihiin baad ahaydoo markii qof dhibaataysan yimaadaba adigaa lagu imanayo oo lagu kalsoonaa. Warniga waxaas ka dhex baxayn adoorow, waxba ka faa'iidi maysid, sumcad darraad ka faa'iidaysaa. Dhiiqadan iska daa. Hadda koor waa adig mar May Cabdi ay wada ishaysatay, dhiiqaa gashay, berrina mid kale aad qabsanaysaane. Ka dhex bax oo waxaad tidhaahdaa haddii ay dhiiqaystayaal reerku waa lahaayeen, horey u lahaayeen. Haa, waxaan yaana wejiga kaa gubin. Nin odayaad ahayd, qofku wuxuu ku soo caanbaxo inuu iska bedelo ma fiicna.
Qofka hadduu wanaag kusoo caanbaxo, wanaagiisa ku joogo. Kan xumaanta kusoo caanbaxay yaa la rabaa inuu wanaag ku biiro. Haa, kan xumaanta kusoo caanbaxay wanaagga ha aado, laakiin kii wanaag kusoo caanbaxay hadduu xumaanta soo dhex galo iyo qayladii iyo qarjacdii, xoogaa waa laga fiicay.